Xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna waddan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega. Muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.